Allah Rabbigayo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu intaana Ilaahay u dambi dhaafo, intaa Allaha u dambi dhaafo, qabriyada intaa ku jira Allaha u dambi dhaafo, intaa qubuuraha ku jirta Allaha u dambi dhaafo. Ayu Ilaahay adoo caasinayo kule: yaa cibaadi, addoonkaygii, addoontaydii, soo noqo, kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku ta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo caafimaad qabo maalinta ay tahay muuqaalka si nabada aad ku daawo doonto. Ugu horey updatekeena subscribe soo kale muuqaalka like gareeyo, mahadsantihiin. Okay guys, sida muuqaalka ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodob koowaad, inta u gudagelin kartada, way wanaagsantahay muuqaalada soo gudbiyay afarta muuqaal ah in mid kamida aan ka dhigo mid dadka soo xasuusinaya geerida iyo weliba in adduunka laga tegi doono. Walaalkeen Tahay Mukhtaar muuqaal uu soo dhigay TikTok ayaa saameyn yeeshtay. Muuqaalkaas oo ah in maalinimadii shalayta ahayd oo ahayd maalin Jimco ah ayaa waxa uu booqday qabriga walaashiisa ay ku aasan tahay, isagoo ku dul ooyay qabriga walaashiisa, dadkana soo xasuusiyey geerida iyo weliba in wanaagsan tahay in la booqdo qabuuraha dadka adiga kaa dhintay. Haddaba adiga daawanaya, waxaa jira dad kaa dhintay, ma tagtaa qabrigooda? Ma u duceysaa? Ma soo xasuusataa? Ma booqataa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan tegin. Ani ma dhahay all ma tagtiin, laakiin waxaan hubaa 80% dadka dadkooda dhintay uma tagaan qabrigooda, ma tagaan, sidoo kaleetana ma soo xasuustaan. Daaci Mukhtaar markada waxa uu booqday qabriga walaashiisa ayuu booqday, isagoo muuqaal uu soo dhigay TikTok dad badan ay ka falceliyeen, dadkii ilina isqabsadeen. Qaar baa waxay soo qorayaan: "Hooyadii intaa bi'aasanta weligee qabrigeeda ma booqan." Iyo weliba qodobka labaad oo ah Soomaali ee ku nool dalkaasi Mareykanka oo waxaa la arkay ku ah derbijiif. Mareykanka aniga waa ordayna, dadna derbijiif ayay ku yihiin. Ka waran? Waxaan ka bilaabeynaa muuqaalka Daaci Mukhtaar.
Allah Rabbigayo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu intaana Ilaahay u dambi dhaafo, intaa Allaha u dambi dhaafo, qabriyada intaa ku jira Allaha u dambi dhaafo, intaa qubuuraha ku jirta Allaha u dambi dhaafo, Allaha u dambi dhaafo. Annaguna waxba ma wadano. Allah inooga daba dambi dhaafo, Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay camalka ikhlaas Allah inooga dhigo. Maalintan halkaan imaanayno saddexda su'aalood Allah inagu sugo. Haa, Ilaah kariimaan haysana. Warabbi laa adri maadaa yafcalu bi. Garan mayna Ilaahay wuxuu inagu samaynayo. Adiguna garan maysa, aniguna garan maayo. Maxaa Ilaahay inagu samaynaya? Miyaa Ilaahayna cadaabaya? Miyaa dunuubteena Ilaahay naga jaraya, naga argoosanaya? Ma akramaka ya Allah, ma akramaka ya Allah. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Aniga adigii baa Ilaahay nagu leeya: laa taqnaduu min raxmat illaah. Naxariista maayo. Ilaahay adoo caasinayo kule: yaa cibaadi, addoonkaygii, addoontaydii, soo noqo, kaale. Ku fogeyn maayo. Ilaahaagii baa kuu yeedhaya, Rabbigaa baa kuu yeedhaya ku jecel. Aniga maxaan kuu fogeynaya, kugu maagaya? Kaale walaal, waad isqaawisay, dharka xidho, fanaannimada ka bax, fanka iyo qurunkan iyo waxaad isku jirtaan ka baxa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, laa taqnaduu min raxmat illaah, laa taqnaduu min raxmat illaah, laa taqnaduu min raxmat illaah. Haa, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Wa kuwa qabriyada naxnu alaakhiruun wa antum saabiquun. In sha Allah inaa laaxiquuna bikum, inaa laaxiquuna bikum. Waxaa u malaynaysaa xoogga inaad adigu iska leedahay, inaad kartida adigu iska leedahay, inaad adigu wax goosan karto, waxna diidi karto, waxna doyn karto. Waxaad moodaysaa, ayaad u malaynaysaa in noloshu weligeed sidaa isugu kaadubadhacsanaanayso. Waatan gabagabada noloshu, waatan gabagabada noloshu. Qabriga dadkan jeclaa baa ku aasan walaashay, Allah u naxariisto. Dadkan oo dhan sooma aragtaan? Inta caalamka ku nool ayaga ka badan, intaa way ziyaadayaan, maalinna qofki kama yimaado. Ogow, waxaad u malaynaysaa noloshaada dhan inay TikTok ku xidhan tahay. Gabadh yahay muslimadda iyo wiil yahow muslimka, inaa Ilaahay caasida unbaa usoo jarmaadna aniga iyo adiga waatan, laakiin nolosha.
Horta beentiis maaha Daaci Mukhtaar. Yacni anaga maanta awood ma lihin, waa dhima karnaa, waxna ma goosan karno, waxna ma go'aansan karno, arrin gaara ma samaysan karno oo aan ka hayn wax qoran mooye. Marka meeshaas uu taagan yahay maanta, qof kasta meeshaas u dambeyn doonto, amba 100 sano noolow amba 200 sano noolow, adi finaali ugu dambeyn waxaad tahay kii dhintaa tahay un. Marka Ilaahay u naxariis dadkii naga dhintay dhammaantood. Markaa ka imaana qodobkaasi, saa ognahay Maraykan waa loo cararaa, anaga dhan Maraykan waa u cararnaa, waa rabnaa inaan aadno.
Dhan kaleeto, muuqaal la faafiyey ayaa waxa uu ama kaa ku noqday dadka doonaya inay Maraykan aadaan, kadib markii la arkay Soomaali darbijiif ku ahbo dalkaasi Maraykanka. Hadda waa dalkii Maraykanka loo cararaya oo lalahaa Ilaahay Maraykan igey, misna lalaadiya Maraykan aad mustaqbal baa sameyna, ayaa waxaa lagu arkay dad Soomaaliya oo darbijiif ku ah. Bal muuqaalkooda ila daawada.
Kulanti wacan u wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyeena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkan kooban oo aanu kaga hadli doono dad gaadhaya ama in ka badan 100 qof oo 50 in ka badani ay yihiin dad Soomaaliya oo derbi jiif ah ayaa maanta laga kala eriyey degaankii ay qorshaysteen ee ay ka samaysteen cushash iyo guryo yaryar oo baca laga sameeyey oo ay qaboobihii jiilaalkan oo dhan ay dugsanayeen amaba ay ku jireen. Dadkaasi oo sidaan sheegay ay Soomaali ahaayeen ayaa waxaa lagu qiyaasayey inay ahaayeen dad ka badan 50 qof, sidaan kasoo xiganay hay-adaha iyagu markaasi gargaarka iyo cuntooyinka halkaasi ugu geynayay. Xaafadda Cedar ee Soomaalidu ay degan yihiin amaba ay ku badan yihiin ayaa dadkaasi dhallinyarada ah ee Soomaalida ah, oo qaarkoodna ay kasoo jeedaan qowmiyadaha Oromada iyo weliba African American iyo Red Indianska oo ah dadkii dhulkan loogu yimi ee iska lahaa, ayaa intuba waxa ay isku weheshadeen in ay jiilaalka gabaad ay ka samaystaan, iyadoo bacahaasi iyo cushadahaasi ay ahaayeen kuwo aan haba yaraatee ka celin karaynin qabowgaasi xaddiga leh ee amaba xoogga leh ee ka jiray guud ahaan dalkan Maraykanka. Muddadii ay halka deganaayeen ayaa ahayd jiilaalkan oo qabow xoog leh, baraf iyo duufaano dabeelo wata, sida aad wararka kula socoteen, ay dhacayeen, kuwaasi oo u babac dhigay in duufaanadaasi iyo dabeelahaasi oo dhan ay dusha ku qaataan. Goobtaasi ku taalla Cedar ee ay dadkaasi isku urursadeen cushadahana ka samaysteen ayaa hore waxaa ugu dhintay laba qof oo Soomaaliya oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in ay u dhinteen overdose waxa loo yaqaano, amaba iyagoo dawooyinka ama drugska maandooriyaasha kiniinada ah ay iska badiyeen amaba ay iska tan badiyeen. Sidoo kale wiil Soomaaliya oo 70 jira oo Cadnaan lagu magacaabi jiray ayaa isagana goobta lagu dilay oo saddex xabadood lagu dhuftay. Waxay ahayd haddaba dadkani ay ahaayeen Soomaali iyo Oromo iyo dadka kaleba dad dhammaantoodba aad uu u madax maray maandooriyaasha kala duwan ee ay dadku isticmaalaan. Maandooriyahaasi ayaa keenayay in iyaga laftoodu ay dagaal uu ka dhex dhaco, dabeetana halkaasi ay mararka qaarkood u timaado in ay dad ku dhintaan amaba ay ku dhaawacmaan. Dadkaasi may haysan wax kulaylka u sameeya. Waxay shidan jireen qaarkood xaabo yaryar oo ay meelaha ka helaan. Waxaa kale oo jiray dad si mutadawacnimo ah markaasi ugu geynayay cunto iyo weliba jaakado ama dhar ay dhaxanta ay ka gashadaan. Runtii waxaa haysay hu la'aan oo hu adag may haysan, hoy la'aan oo iyana aanay guryo haysan, iyo cunto la'aan marka laga reebo dadkaasi sida mutadawacnimada ah ugu geynayay cuntooyin iyo cabitaan ay halkaasi ku cabaan. Dadkaasi ayaa isla goobta ay joogaan lafteeda aan ka maarmin drugskaasi ama maandooriyaashaasi ee mar walba isticmaalayay, oo marka aad u tagtid aad arkaysay in dadkani ay maskaxdoodu aanay joogin. Arrimaha layaab kale ee markii aanu goobtaa tagnay Somalia American TV aanu ku aragnay waxaa, daawadayaal, ka mid ahaa dhallinyarada oo markaasi wejiyadoodii iyo muuqaaladoodiiba ay gadoomeen oo dad kale u ekaaday marka loo eego diifta iyo silica ay soo mareen. Gabadh ka mid a gabdhaha.